Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Falamaa goortii samicat ay maqashay bimakrihinna, ceebta ay ceebaynayaan dumarkii magaalada, arsalat way dirtay, ilayhinna xaggoodii bay u dirtay fariin oo martiqaad bay u samaysay. Ii imaaday tiri, martiqaadkii bay u samaysay. Wa actadat way u diyaarisay, lahunna dumarkiibay u diyaarisay. Nuunkaasi weligaa waa nuunu niswa, ogow, nuunu tawkiidna waa jiraa, labada nuun baa la shadaa. Lahunna dumarkii bay u diyaarisay muttaka'a, fadhi kurshiin, fadhi kurshiin saasaan ku macnayn karnaa af Soomaali, sababtoo ah waa fadhigan, waa meel la fadhiisanayo, waxaa horyaalla meeshii hilibka lagu jarjarahayey, cunada lagu jarjaro. Af Soomaali ma lahan, laakiin fadhi kurshiinka meesha lagu kariyaa la yidhahdaa. Marka fadhigiisii iyo miiskii iyo kurshiinkii meesha waxa isku qofalan baa la dhahaa. Marka saasaan ku fasiraynaa muttaka'a, fadhi kurshiin bay u diyaarisay. Wa aatad ay acdat way siisay kulla waaxidatin mid kastoo gabdhihii minhunna gabdhihii ka mid ah sikiinan midi bay u dhiibtay. Maxay midida ugu dhiibtay? Waxay u dhiibtay waxbay leedahay jarjara oo waxay u diyaarisay haddii buu ku idmay, ama hilibkiibaa lagu jarjaranaya wax lagu cunahayey, ama qudaartii baa lagu jarjaranahayaa fadhi ha. Marka waxa weeye muttaka'a, muttaka'a fadhi kurshiin xataa haddaada odhan, waa meel ku tiirsi, fadhi ku tiirsi bay maaragtay, meel lagu tiirsado, fadhi carbeedka oo kale maaragtay, fadhi ku tiirsi waad odhan kartaa. Waa meel lagu tiirsado oo maaragtay miiskiisii iyo qalabkiisii leh. Marka mid kasta maxay u dhiibtay? Sakiinan, sakiin bay u dhiibtay iyo wixii uu ku goosan lahaa, midiyo, midida wixii uu ku jari lahaayoo hilib oo kala. Riwaayadaha baa qaar tufaax bay dhahaan. Calaa kulli xaal waxbay jarahayeen. Marka gacantii lagu jarahayay, gacantii midida maahna, gacantii kale ayagoo isla wixii jaray gacantii kale xuf iska siiyeen ayagoon isogeen. Wa qaalat waxay tiri gabadhii Suleykha odhanaysa, Yuusuf bay ku leedahay: ukhruj, soo bax, intay soo diyaarsay, calayhina dumarkan ku soo dhex mar. Falamaa goortii ra'aynahu ay arkeen akbarnahu waa ku weynaaday, way weynayeen, sheekadii Yuusuf baa ku weynaatay. Waqatacna way jareen aydiyahunna farihiibay gaf mididii isku siisay mid kasta intay fiirinaysa isaga. Bismillah, sababtoo ah nebigu wuxuu sheegay in quruxda adduunka inta la kala baray beer qeyb loo dhiibay. Wa qulna waxay dhaheen: xaasha lilaah, allaa ka nasahan xumaane, maa haadaa kani ma ahan bashara, bini aadamba ma ahan, waa malaa'ig bay leeyihiin, bini aadam saa u qurux badan maaha, maana arag. Maa haadaa bashara, in haadaa markaad fasiraysid intaani maa baad ku fasiraysaaye, waxa weye waa diidmo, intaani waa diidmadiye. Ma in haadaa ay maa haadaa kani ma ahaanin ilaa malakun, malag ma ahane, kariimun, sharaf leho, qurux badan oo wanaagsan. Qaalat gabadhii, marka gabdhihii ayadu waxbaaba qalbigeeda galay, kuwa intee qalbigeedii qalbigii ay dhaaftay yaa bay farihii istareene. Qaalat waxay tihi imra'atu alcasiiz, qaalat waxay tihi fadaalikunna, yaa odhanaya? Waa gabadhii boqorku qabay baa odhanaysee. Fadaalikunna ay fahaadaa midkaasi alladii kaasoo lumtunnanii fiihi aada igu ceebaynayseen oo aada igu xamanayseen, kii aada igu durayseen weeye, iyadoo cudurdaar ka dhiganaysa. Walaqad waxaa xaqiiqee raawadtuhu anigaa doonay can nafsihi naftiisa anigaa doonay, fastacsam waa diiday oo waa iga dhowrsaday. Laakiin waxay leedahay walain lam yafcal hadduusa samayn maa aamuruhu waxaan amraya bihi Yuusuf aan amrayo, maa aamuruhu waxaan amrayo, layusjananna walle waan xirin oo waanu xirin. Maarata nuuntan waa tawkiid weeye oo dhaar baa ku jirta. Walayakuunan min asaaqiriin ay daliiliin, kuwa maaragtay wuxuu ku biirayaa, walayakuunanna wuxuu ahaanayaa min asaaqiriina Kuwa la ihaanaysto oo la dullaysto. Markaasay dumarkii dhaheen, war hooy, boqoradaada maqal, addoon yahow. Waa meeshaas meeshay dumarku marka hadhowta looga wado iyo ay ka cududaaran doonaan. Qaala wuxuu yidhi marka Yuusuf, rabbi, rabbigayow, sijnu, xabsiga ayaa axabu la iga gacayl badan yahay ilaya xaggayga mimaa shayga yadcuunanii ay igu yeerayaan oo xumaanta iyo zinada ilayhi xaggiisa. Marka dumarkan kale maxay kala qayb qaateen? Gabadhii xumaantii bay dhaheen, adigu sameeyo, gabadha maqal, ilayhi xaggiisa. Wailaa marka xumaantii iyo xabsigii muxuu doortay? Xabsigii. Wailaa tasrif, haddaadan duwin, canii aniga kaydahunna dhagartooda, asbu waan u leexan oo waan ku dhicin ilayhinna waxay igu yeerayaan oo zinada iyo qurunka ah, wa akun waxaan ahaanayaa min aljaahiliin, kuwa dembiga gala. Qof kasta oo dembi ku dhaca noocaas ah waa jaahil, waa jaahil weeye. Min aljaahiliina, kuwa dembiilayaasha ah baan ka mid ahaanaya. Marka Alluu baryey, Allana waa ka ajiibay. Fastajaaba waa ajiibay lahu Yuusuf rabbuhu rabbigiis. Fastajaaba waa ajiibay lahu rabbuhu, rabbigiis baa ajiibay, ducadii ka ajiibay. Fasarafa waa ka duway canhu Yuusuf kaydahuna dhagartoodii. Inahu alle huwa asaga ayaa ah assamiicu midka maqla, alcaliimu ee cilmiga badan. Soo ma aragtid markii hore Yuusuf inuusan haminin go-aankan ka sheekeynaynay oo inuusan hamin ah, mar kasta Alluu cararahayey oo maaragtay badbaadinahayey. Markaana waa kana, waa markii labaad. Uma badaa dahara, macnaha waxa u soo baxday dumarkii, lahum dumarkii, min bacdi maa ra'uu alaayaat, markay arkeen Yuusuf xaalkiisii, go-aankiisii iyo mowqifkiisii iyo meeshuu taagan yahay, layusjanannahu waanu ku xirin xataa xiin, ilaa in muddo ah. Macnaha maxay leeyihiin ilaa goorma? Inta waxay ka rabaan inta warkaaga laga ilaawahayo dumarka iyo magaalada iyo sheekada suuqaan gashay. Qofka haddii la xiray waa la ilaawaya, laakiin hadduu meelaha marmarahayo waxa weeye warkiisii bannaan ku yaalla. Wa dakhala waxaa la galay macahu Yuusuf la jirkiisa asijna xabsiga fatayaan, laba wiil baa la soo galay. Midi wuxuu maaragtay riyadana labada noo kala fasiraysa waxay kala yihiin. Qaala axaduhumaa midkood, axaduhumaa midkood baa wuxuu yidhi, waa midka wax miiraha boqorka noqonaya, innii anigu araanii waxaan arkay acsiru anigoo miiraya khamraa canab, canab baan miirayaa buu leeyahay. Khamriga waxaa lagu magacaabi jiray canab. Wa qaala kii wuxuu yidhi alaakharu kii kalena waa saaxib kii saaxiibkii cunade, innii wuxuu leeyahay araanii waxaa la i tusay axmilu anigoo xambaarsan fowqa ra'sii madaxayga korkiisa ku sida khubsaa khubs anigoo ku sida. Ha waa kimis iyo maaragtay khubs maaragtay anigoo ku suga madaxayga baa la i tusay. Haye, ta'kulu waxaa cunaysa adtayru shimbir minhu khubuska xaggiisii. Nabi'naa nooga waran labadayada Yuusufow bita'wiilihi fasirkeeda, inaa anagu naraaka waxaanu ku aragnaa min almuxsiniina samafalayaasha inaad ka mid tahay. Wuxuu leeyahay isagoo Yuusuf u fasirahaya riyadii, macnaha intuusan riyada u fasirin buu rabaa inuu u sheego inuu caalim ku yahay fasirka riyooyinka. Laa ya'tiikumaa idinma timaado dacaamun cunno maanta la idinma keeno tursaqaanihi la idinku irsaaqayo ilaa naba'tukumaa waan idinkaga warramay bita'wiilihi fasirkeeda. Idinku riyaad ka hadlaysaane hadda cunnada soo jeedka la idinkugu keenahayo baan ka warramayaa noocay maaragtay noqon doonto oo maaragtay la idin siinahayo baan idinkaga warramaya qabla an ya'tiyakumaa intaysan idin imaanin. Fasirkaasi sidaas waa lagu fasiraa. Saasoo kale waxaa la yidhaahdaa cunno usoo socotay oo uga warramay ma ahayne oo riyo kalea ku dhex jirtay oo cunno usoo socotay oo kale oo riyadan ka horreysay oo kale, saan hadda ku sheegnay tafsiir weeye.
Laakiin tafsiirka asaxa ah oo waafaqahaya hadalka waxa weeye, idinma keeno cunno oo khubskan iyo waxaan cunadan la idin keenaha iyo macnaha casiirkan iyo maaragtay haddii Rabbi ku idmahayo waxaan ku saabsan, intaysan idiin imaanin arrintan baan idiin caddaynayaa ta'wiilkeeda. Macnaha waxay tahay, intaysan idiin imaan sheekadan baan hadda idiin caddaynahayaa. Waxaasi aada aragteen oo idinku soo socda intaysan idiin imaan baan idiin fasirhayaa. Tafsiirkaasna waa midka asaxa. Daalikumaa mimaa callamanii rabbi, fasirkaas labadiinna aan idiin fasirahayo riyadeeda ah oo riyada fasirkeeda ah waa midda mimaa shaygii weeye callamanii uu baray Rabbii Rabbigay. Innii anigu taragtu waxaan ka tegay millata qowm, diinta qoomkaygii, laa yu'minuuna aan rumaysnayn billaahi alle walyowmi alaakhira iyo aakhiraba, wahum kaafiruun, kuwa ku gaaloobay Alle iyo maalinta qiyaame. Waa dadkan hadda uu kasoo tegay, gabadhan iyo boqorkan iyo dadkan ula joogay weye.